159 arday ayaa ka qalin jebiyey dugsiga barashada luuqadaha, saxaafadda iyo kombiyuutarka ee Sheekh Mahdi, iyada oo munaasabad aad u ballaaran loogu sameeyey Hotel Rays ee Boorama. Munaasabadda qalinjebinta ee macadka Sheekh Mahdi waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, culimo awdiin, waxgarad, waalidiinta ardayda qalin jebinaysay iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee Boorama. Furitaankii xafladani oo uu daah furay maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, oo ka sheekeeyey taariikhda dugsiga, waxa uu yidhi:
Haddaba waxaan si dhiibiya ama qoto dheer, inkastay joogaan macalimiintii aasaasayaashii foundationkii dugsiga, Professor Axmed Sheekh Mahdi Aadan inoo fadhiyo, waxaan in yaroo kooban ka odhanayaa 3dii sane ee ugu dambeysay dugsigu horumar ama tallaabo intee ayuu ku tallaabsaday ama hiigsiga uu rabo inuu gaaro intee ayuu leeyahay. Sidaan wada ognahay, 2007 marka laga soo bilaabo wuxuu ka koobnaa only one class and one teacher, oo one class buu ahaa, waxaa la dhigaya Professor Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Intaa kabacdi waxaa noo bilaabantay in aan lanagu wareejiyo aniga, Cabdiraxmaan iyo macalin Muxiyadiin Weeraada. Kadib saddexdaas waxaan noqonay laba macalin iyo one head teacher oo aniga ahaa. Kadib markaan xaqaa maraysa ayaa waxaa noo dhacday amba aan sameynay inaan furno kuliyado kale oo ah kuliyada departmentiga Englishka oo hore usii jiray isagoo sii shaqeynayay, departmentigii computerka. Haddana waxaa noogu soo biiray computerkii qaybtii saxaafadda ama journalismka, qofka siduu yaqaano. Kadib waxaan bilownay haddana inaan soo saarno arday dhigata ama ka qalin jebin doonto maanta dufcadoodii labaad qaybta hardwareka ama furfurista techniqueska. Marka intaas ay noo furmeen waqtigaas haddaba ilaa iyo hadda departmentiyadu sidaa ay u soo badanayeen, waxaanan gaarsiinay ama iminka ay tahay dugsigu gaadhay heer uu gaaro 100 qof sida loo yaqaano. Tirada macalimiinta ka howlgasha ama hawshaa qabataana waa ilaa 21 teachers, 21 macalin, oo ay ku jiraan two ladies, laba gabdhood oo iyaguna ka tirsan macalimiinta dugsiga. Sidoo kale maanta tayada computerka heerka ay marayso, dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay computerka. Dufcadda maanta ka qalin jebinaysa aad ayay uga tiro badan tahay ugana tayo badan tahay tii hore, because of tirada maanta computerka ka qalin jebinaysa waa 109 arday, 59 ka midi waa gabdho, halka 50 ana ay yihiin inamada iskugu jira computerka.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dugsiga, waalidiin iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Eelo iyo Camuud ee magaalada Boorama. Iyaga oo arrimahani ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Taariikhdu tahay 1da bisha 12aad sanadda 2011-ka, waxaan sida hore u sheegnaba aan xusaynaa qalinjabintii dufcaddii 10aad ee iskuulka Sheekh Mahdi Center of Languages and Computer Training. Maanta waxaan u wada qabnaa qalinjabintooda saddex department ama saddex dufcad oo kala ah: dufcadda Englishka, English language, sidoo kale dufcadda Computer Training Center oo computer qaybihiisa kala duwan ah, iyo sidoo kale Department of Hardware oo ah qaybtan computerka technicianka ama furfurdiisa, iyo qaybta kale ah journalism ee aadka baahida lagu qabo, gaar ahaan waddanka Soomaaliyeed.
Years back, when my teacher Ahmed Sheikh Mahdi came to meet the freshman and say, "My student, I am going you to be a teacher in the center, okay?" It is 7 years back, I was fresh here, and now within few months I am going to be a doctor, so you are not going to be teachers forever. You are going to take the responsibility tomorrow, okay? So as a teachers, we are really so excited, and we are also sharing you the excitement. And also I would like to give my gratitude.
Will replace generation by generation, inshallah. Okay, if we haddaan ka gudubno intaa ugu gudubno Cabdixakiim iyo waanadiisii iyo mahadnaqiisii, iminka waxaan u yeeri doonaa maamulaha iskuulka, Master Cabdixakiim Maxamed Xirsi, si uu hadallo kooban uga.
Diyaar u nahay aqoonteena inaynu ummaddeena wax ugu qabanno oo aynu ku horumarino.
Ujeedadu ma aha in hamigeenu badan inaan dadka aan ku kala jajabino oo aan maxay ahaydeen aan dhibaato ugu gaarsiino. Sida wada ogsoonnahayba waxaa jira, haddii aan ka hadlo programka saxaafaddu, hadda waxaad moodaa qarniga 21aad in dadkeena Soomaalida oo aad ugu soo badanayo nololka dambaysa ay imaanayso fursado. Haddii loo eego fursadahaasi dhinaca wanaagsan, waxaa kaloo jira, maadaama ay soo badanayso saxaafaddu, sidee looga dhigi karaa mid ummadda anfacda oo dadkani ay u helaan mustaqbal wanaagsan oo si wanaagsan wax loogu gudbin karaa? Haddii aynu nidhaahno waxaynu u dhigay saxaafadda dhinaca qabiil.
Language-ka iyo computerka sababtaan cadaadis soo saarayno. Oo kow, ardayda maanta ay ka qalinjabinaysaa, sida waxa waa la sheegay, waxa weeyaan afar group bay isugu jiraan. Oo arday dhammaysatay English language, oo cilmi cilmo dhamayn karto xaqiiqdii ilaa maalinta dhimanayso. Nabi calayhi salaatu wasalaam rasuulku sheegay cilmiga raadi ilaa markaad mahdiga ku jirto ilaa lixidkaa tegayso. Waa xoolka markaad ku jirto ilaa lixidka, waa lifetimeka intaa udhaxaysa markaad dhalato ilaa markaad qabriga gelayso, intaa udhaxaysa waa noloshaadii. Haddaad cilmi raadi tiraayo dhamee tiraa, ma dhamayn karaysid. Okay, laakiin waxaad heli karaysaa in kugu filan oo u kala baxda. Ardaydan qalinjabinaysa, Ingiliishka qalinjabinaysa, waxaan isku daynaa inaan gaarsiino heerkooda. Waxaan ka bilaabaynaa beginners ama elementary, waxaan siinaynaa intermediate level, advanced waxaan siinaynaa advanced level. Advanced level markuu ardayga noqdo, wuxuu leeyahay awood uu leeyahay skillska Englishka.
Anigoo ah hooyo ardayad ah oo ka qalinjabisay kombyuutarka Sheekh Mahdi ayaan si fiican dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa macallimiinta ka dhigta dugsiga Sheekh Mahdi, gaar ahaan macalinka gaar ahaan aniga iisoo tababaray kombyuutarka. Anigoo ah hooyo ka cabsoonaysay markii hore waxbarashada la islahayd waa ka weynaatay, ayaan iminka ku boorinayaa hooyooyinka ila mida ama igu soo dhowdhow inaanay ka cabsoonin waxbarashada, iyaguna sidaydoo kale ay soo barbar joogsadaan. Anigoo marka hore islahaa hooyo weyn baa noqotay, waxba baran kari maysa, kombyuutarka laftigiisaba biya lagu kala jiro. Iminka geediga waxaan ku moodayay, geediga waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay baan taaganahay. Waxaan kusoo hooyooyinka ila midkaa leeyahay, kusoo dhawaada waxbarashadu. Weynaansho ma laha, mar walba khibrad ayaa ku kordhaysa. Macallinkayga gaar ahaan soo tababaray gacanta ay qabteen, macallimiinta dhammaantood noo salaamaya. Macallin Jamaal ayaan gaar ahaan u salaamaya, inanka hooyada u ahay, macalinka aan hooyada u ahay, ardaydiisana aan ahay. Nasiibka alxamdulilah rabbilcaalamiin allaha ila sugay ay awoodale ayaan mahad u celinaya marka ugu horeysa, oo Allah mahad baan leeyahay. Dhammaantiina waan wada salaamayaa, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafka meesha isugu timid. Waxaan idin leeyahay ardaydeena, carruurteennana aynu ku waxbarashada isku barbartaagno oo had iyo jeer aynu ka wahayna, computer ha noqoto, Ingiliish ha noqoto, iskuul ha noqoto, diin ha noqoto, dhinac walba aynu carruurteena ku barbartaagnaano. Inaga laftigeedna ayayna ka baqan hooyooyinka haddayna aan kusoo dhawaano waxbarashada, si fiican aan kusoo dhawaano.
Dhowr eray baan odhanayaa. Waxaa la idhaha likulli maqaamin lahu maqaam. Halkan waxa weeyaan muxuu ahaa center, Sheekh Mahdi Center Language. Anu waxaan odhan karaa waa qaafiro cilmiya qawiya, waa silsilad xoog badan oo cilmi ah. Waayo in badan waxaan meeday kasoo qayb galay arday ka qalinjabinaysa macadka Sheekh Mahdi. Anuu gaar ahaan waxaan u hayaa farxad ama muxuu ahaa qiimo badan, leanna waxaa isku dhow masaajidka tujiyo iyo centerka Sheekh Mahdi. Waa nuurun calaa nuur ayaan odhan karaa. Dhammaan aniga carruurteyda oo dhan way ku jiraan, muxuu ahaa centerkaasay ku jiraan. Waayo markay gaadho maqribka qof guriga joogaa ma jiro, waa aniga ahay moogtay waxaas. Sidaa darteed anigu aad baan ugu farxaa oo waxaan u arkaa yani inuu yahay wax anigu muxuu ahaa dadkaan Yani uga dhow yahay, maadaama uu dhow yahay muxuu ahaa soo jaarna. Kelmadan odhanaya ku saabsan qolada muxuu ahaa jeedaa, wuxuu Qur-aanku leeyahay, kitaabkeena Qur-aanku waa kitaab buuxa oo cilmigu ka buuxa, wax kasta uu tilmaamaya. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay baa wuxuu leeyahay, haddii war la idin keeno oo qof faasiq idin keeno, iska hubsada, leanna maxaa yeele waxaa dhici karta inaad qolo wax ku samaysaan oo marka dambena muxuu ahaa aad ka murugootaan wixii aad samaysay.
Waa gobolka xagga waxbarashada Somaliland oo dhan amba Soomaaliyaba lagu qiyaaso waxbarashooyinka kale. Marka waxaan u malaynayaa, waxaan kaleen centerkan ku goobaabinayaa, Center of Languages hadduu yahay, Shiinahana ina lagu daro oo macallimiin ina lagu daro ayaa. Waxaan kelmaddaa oo u lehay waxa weeye, shaarkaad xidhan tahay, ka aan xidhanahay anigu, ka halkaa ka deldelan, intaba waa Shiina. Marka waxaa
Daahir oo ka qalinjibiyey saxaafadda, Ridwaan Ibraahim Daahir. Qadar Axmed Xuseen. Ardayda kombyuutarka, Cabdirashiid Samatoon Cumar, Cabdirashiid Samatoon Cumar. Cabdifataax Axmed Xuseen, Cabdifataax Axmed Xuseen. Waa ardayda journalismka, Nimco Cabdiqani Xasan. Ardayda hawooga, Nimco Cabdiqani Xasan, Nimco Cabdiqani Xasan. Khadar Xasan Nuur, Khadar Xasan Nuur. Suxufiyiinta, Khadar Xasan Nuur. Axmed Cabdilaahi Daahir. Axmed Maxamed Huraash. Ardayda saxaafadda, Hodan Abubakar Caafi. Khadar Axmed Xuseen, Khadar Axmed Xuseen, Khadar Axmed Xuseen. Cali Cabdi Cali, Cali Cabdi Cali. Xuseen Hufele. Ifraax Cumar Cabdilaahi. Ifraax Cumar Cabdilaahi. Saynab Muuse Maxamed.
Shahaadooyinkii baan kala qaybinaya.
Ardayda loo sacbiyo. Mustafa Sheekh Aadan Xasan. Nagaad Maxamed Maydhane.
Gebagabadii xafladani qalinjabinta ayaa waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii ka qalin jabisay dugsigaasi, iyaga oo ay ka muuqatay farxad iyo reyrayn. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xarunta Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training, waxaana ka qalin jabiyey qaybta saxaafadda, anigoo ku hanweynaa inaan mar walba barto in saxaafadda oon bedelo insha Allah aabahay. Waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono hadafka aan leeyahay. Shucuurtayduna aad ayay maanta u faraxsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda qalinjabinta maxadkani ayaa waxa ay noqonaysaa midii toddobaad ee loo qabto ardayda dugsigaasi, iyada oo ay tahay sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay intii la aas-aasay dugsiga luuqadaha kombiyuutarka iyo saxaafadda ee Sheekh Mahdi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, Boorama.